Madaxweyne, inaad soo saarto qof baa wada hadal kuula wado. Dejiye madaxweyne, maxaa khaldan?
Okay, waaye, okay, waaye.
Dega.
Maya, anaa la hadlaya qolka yar suga, ninku wax yar suga, waan soo qabanaya.
Madaxweyne, madaxweyne, meeshaada waxaan usoo qabsaday kalsooni ahaan. Cidna ha isoo qabanin, sug. Hal mid baan kuu sheegayaa.
Deeqdiisood kuma soo qabanaya, yar sug, ku soco.
Fiiri, fiiri, lacag halkaa iga maqleen, halkaa iga maqleen. Ciddii la dhihi jiray Wacaysle, lacag anaa haya, xaqaasna waa xaqeeda iyo weliba xaalmarinna waa bixinayaa, ma fahante? Laakiin social mediaha inay qof waalan haddana ku sii waalaan oo dumara sharaf maaha, ma fahante? DNA ha ka soo qaadeen cunuga, maba diidi karaba. Haddii kale soo maaha, meeshaan ku nikaaxsaday gabdhihii aan nikaaxsaday, gabar diraan nikaaxsaday dira, haddana gabar awrtablaha nikaaxsaday, wixiiba caddayn baa social mediaha yaalla. Meeshii aan ku mehersaday ha keento.
Iyada.
Gabadha yaa laga doonaa horta? Yaa laga doonaa gabadha?
War gabadha waalidkeega laga doonaa, aabaheed iyo hooyadeed da joogin, walaalkeed baa laga doonaa gabadha.
Walaalkeed baa bixin kara, soo maaha?
Ah.
Caddaynta ha keenay aan ku meheriyey. Bal cunugaan ha ku dambeeye, caddayntii meherkaan ku meheriyey ha keento.
Okay, kaale Mukhtaar, adiga sujuud baa kaa muuqata, salaadaa tukataa. Seed adigu markaa haddii aad mehersan oo kale, seed sine ugu dhex dhacday markaa? Ilaa nin salaad tukadaa tahay, miskiid baan galaa baad tiraahdaa.
Maya, aniga waxaan dhegayso, fiiri, aniga waxaan ku yidhi camalkayga ha raacin, laakiin waxa weeye gabadhaan hadday keento caddayntii cunugaas inaan ka meherkii, caddayntii waraaqdii meherka, caddayntana DNA ay keento, cunuga xaal marin baan bixinayaa baan ku yidhi, boqolkeeda kontonkeedaan bixinayaa. Maxaa la ii marka ciddaan cid fiiri, niman baa aniga ii horreeyay, nimanka maa la qabsado oo la jiijiido. Maxaa aniga lii daba joogaa? Ma mala baa igu daatay aniga?
Dee Mukhtaar, sheekada markii la dhameeyey ee siikiya intuu soo koray qolkeyga loogu duceeyey, sow adigii markaad qol kortid, sow iyadii ma soo hadal qaadaysa? Waxaasaa keenaysa celcelinta mar kaste.
Wallaahi bil shabcaan baa lagu jiraaye, ilaahayow shil igeli haddaan soo hadal qaado, laakiin ayagaa inta soo fuula kuwa dad u xiga. Xamdi Coose baa ii soo fuushay shalay, waxay waraysanaya waa Xamdi Coose. Shan jeer baan ka aamusay, fiiriya, shan rajiinaa saarnayda warayso, shan jeer bay i waraysatay. Waxay tidhi, waxaan ku yidhi gabadhayda habaryarteed baa tahay. Markaasay tidhi, wiilka adiga maad dhalin miyaa? Shan jeer baan inta degay aan ka aamuso. Ah, waa ideen weyde, cagta cagta ii saartay, qofka aan fuulaba waa iga daba fuushaa, ma fahanta?
Okay, haddaba okay, waa yahay arrinkan isku. Okay Mukhtaarow, arrinkan sidooba u dhammaan karaa markaa?
Wuxuu ku dhammaan karaa, dowlad bay degan tahay, saacadii bar baan isu jirnaa, bad baa noo dhexaysa Sweden iyo Denmark. DNA ninkaas Denmark adriiskayga way haysaa, magacaygo saddexan bay haysaa, ninkaasaa iga dhalay cunuga ha tiraahdo, DNA ha ka qaado. Waraaqda waa liisoo diraya subax markay soo dhacdo. Xataa shaqadayda waxaan leeyahay one hour kabacdian soo gelayaa, waa tagahaya, waa liiga qaadaya anigana. Intaasi ku cadda. Haddaan dhalay iyo haddaan dhalin saacad gudaheed weeye.
Walaalayaal, 1100 qof baa waad maqlaysid. Anigu Mukhtaar wuxuu leeyahay ilmaha ma dhalin, halay keena caddayn. Waana runtii, sababta laba qof isku tigo waa iyaga.
Hal mid baan u sheegaya dadka marka.
Okay, haddaba hal su'aalaan hayaa, hal su'aalaan hayaa.
Aye.
Gabadhaasi hadday tagto meesha ay warqadda ilmaha ka qaado oo adiga DNA da laga soo qaado, hadduu ilmuhu ilmahaagii noqdo, maxaad samaynaysaa? Gabadha maxaa xaal siinaysaa?
Maxaa kontonkeedaan bixinaya.
Kontonkayga soo maa?
Haa.
Waad maqlaysin walaalayaal, gabadhaasi hadday keento ninkaasi inuu ilmahaa dhalay, wiilka Mareexaan wuxuu ihi kontonkayga ayaan dhiibayaa. Keliya waxaa laynaga doonayaa DNA da in laga soo qaado ilmaha, isagana laga qaado isagu waana
Madaxweyne, madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa abti u kaadi, laba siyaabood waaye. Marna waa inay DNA-ga keentaa, marna waa inay keentaa warqaddii labadooda ay isku nikaaxsadeen oo loogu meheriyey.
Warqadda meherka.
Haa, meesha isku mehersaday ayada laftiga way daba taalaa. Waa inay meherkeeda keenta naagtan meeshuu ninkan ku mehersaday iyo cidda ku dartay.
hadday Isqudbasiraysteen, qurbasiro hadday samaysteen ka waran, qurbasiro oo isqabsadaan oo kale?
Waaba xaaraantii, waa xaaraantii.
Oo Madaxweyne, khudbasirada laftigeeda shiikh baa meheriyo. Hadda haddaan rabo inaan nin aan khudbasiraysto, dee laba qof iyo shiiqa iyo labadoo kale ama hal qof oo kale wuu ila ogaanaya qasab. Khudbasirada yaa meheriyo? Ma dabayshaa meheriso? Soo shiikh ma meheriyo.
Laakiin Mukhtaar, waxaa lasoo duubay aroos aad ku wada ciyaaraysiin. Sow arooskaaga, arooskaas sow maaha kaad ku dhex ciyaarayseen Denmark?
Koob shaaha adiga ii samee.
Hal isug, isug, hal su'aalaan weydiinaya.
Ya.
Mukhtaar, oo arooska lasoo duubay ee Denmark soo arooskaagii soo maaha?
Maya, ma.
Muxuu yahay kaasi?
Meel party oo aan nimid waayo Copenhagen, party anigaan nimid oo xalfadii dad dhiganayeen oo nimid wey.
Innaa lillaahi
Dee ma been baan ku sheegaa? Been miyaan ku sheegaa?
Okay, waa yahay. Okay, laba mid baad doonaysaa: gabadhaasi meeshii aad isku meersatay inay keento kow, iyo inay keento DNA da wiilka inay keer ka soo qaado. Labadaasoo maaha?
Fiiri, aniga hadda maanta adiga haddaan kaa gala qalad, anigu jifaan ka dhashay, soo maa?
Haa, si wacan.
Gabdhahan meesha igu ceyrsanaya rag ma laha miyaa? Gabdhuhu rag ma laha miyaa? Intay isu tagaan gabadhooda, hadday qarash tahayna ha ka bixiyeen, haddii kalena ha push gareeyeen oo ha dheheen social mediaha aad soo fadhiisanaya caay wax kuu tari mayse, cunuga halkaa soo saar, screenkaa soo saar, caddayn waraaq soo qaado. Dowlad baa jirta ilan waddankee, lacag maaha, waa free welibe. Ha dalbato, annaha la iisoo diro, anigana caddaynta haddii aan yeesho iyo haddaan yeelan baalkaan soo saaraya. Haddii aan yeesho aan ku yidhi kontonkeedaan bixinaya. Soo war cad maaha warkaa?
Waa war cad, laakiin
Halka midoo kale kaa codsanayo, anigu waa degaya, waa ka degaya walaale, meesha hadda shaqa ka soo baxay, waxaan rabaa dhaqaaqo. Halka midoo kale kaa codsanayo, aniga agteyda respect baad ka leedahay, wiil walaalkayaa tahay.
Su-aasha ugu okay, waa yahay inta
Qolkaaga yaan lagu caayi.
Laguma cay karo, taana kaa ballan qaadaya. Hal su-aalaan ku weydiinayaa intaana degin. Waxaan ku weydiinayaa, hadda 1400 baa ku daawanaysa xaggayga. Waxaan ku weydiinayaa, Abgaal iyo dhammaan Soomaali oo dhanna wayna daawanaysaa, qabiil kasta iskugu jira. Dadka hortooda Rabadaan baa inagu soo dhow, waad la socotaa, bishii barkaysaneedna waan ku jirnaa.
War Abgaal maxaa weeye? Wacaysle ka dhalatay gabadhan lafteeda, waa Wacaysle. Wacayslena gacantay ka taageen odayaasheedii. Gogol baan isu dhiganay, waa ii yimaadeen. Mareexaan Muxsin caan soo maaha Mareexaan?
Abti, waxaan ku leeyahay waraysigaagii madaxweyne intaasuu ku egyahay, waana lagu turxaan bixiyey naagtan inaan la guursanin.
Maya, Wacaysle.
Caddayna ha keento.
Waxna waxay dheheen waxba kama qaban karna Mukhtaarow, iska celi baa la yidhi.
Waa intaa hadalka.
Mukhtaarow, waxba kama qaban karne, dadkeeda saasay igu dheheen.
Way dhammaatay abti, way dhammaatay hadalka. Meesha ugu xir.
Marka aniga ma ragga iga horreeyey baan ka dhalfa macaana? Maxaa dhalfadayda loogu dhegan yahay?
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waa ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Malyo baa laale, waad mahadsan tahay.
Ha Ordin adeer, waxba ha ordin, ha fakani. Sharmuutada ku xaarta wasa way ordaayan, fiir, way iga baqaayan nacaladanii dhasho wasa. Maxaa u ordaa? Su'aalaa lagu weydiin lahaa, haddaba waa nacnacaynaysay, maxaa la cabsanaysiin?
Malyuunay, adoo saaran adoo saaran
Suldaan waa u carreen, fiir, hadda saa artay u hadlaayeen, anugu meesha dad waxbaa weydiin lahaa amba waxbaan weydiin lahaa hadallada.
Walaal, waa runtaa, laakiin isagoo may saa maaha. Waa runtaa, laakiin
Waa ay u carreen aboowe.
Ma isaga abaay, waad isaga waan waraystay oo arrinkii aan ka doonay isaga.
Ilaa haddaba wuu nacnac lahaaye, hadalkiisa unbaa hal iyo laba ka dhila, anna waxbaad i weydiin laheeda. Way ay u fakadeen labada tuugbo, labada qasiisoo ibnu sinooyinka. Maxaa maadhahdi Jooga maadhahdi jooga, milyuun waxba idin weydiinaya, ila waa imaad meesha anaa dhiigu hadalaya suldaano, in anaa maqan lii hadalhaya markaa imaadan la cararba xaq baa suldaan, ilaahay maa ka baqdid.
Qalad wey. Waa runtaasi, laakiin Malyuunay, arrin saaka dhegeyso, inta waan siinaya.
Hadda soo celi ninkaan, soo celi,
May, arrin baan ku sheegaya, arrin baan ku sheegaya.
Maya, waxaa ku tirahdaa soo qabso ku dhan ninkan maanta meeshaana lagu kufsanahay.
Mukhtaaro, soo noqo, isug.
Soo jiid, xoog soo jiid.
War adduunyadan Ilaahay. Mukhtaaro, soo noqo, labadiina qura saarnaanaya, soo noqo.
Sooma naqanayo, uu baqaa ila malakamayd baa meesha imaada.
May inuu adi inaad dhexdiina idinkoos la jooga inaad wada heshin uu diidan yahay, laakiin
No, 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 fiiri, intaa hadda maqnaayba waa arkaysa futada uu kala qaaday. Aniga fiidogan haddaa liisoo sheergareeye. Wuxuu iska dhigayaa nin atoore eh malyuun, markii la arkana waxaa la noqonaa shimbir miya, waa la kala dhuumanaa.
Waxyar Waxyar raalaha malyuun, horta aniga qolkan guddoomiyaan ka ahay.
Fakataxey.
Suldaan, weligay waxaa maqli jiray Abgaal iyo Hawiye waa necab yahay, run waaye.
Waa necban yahay.
Runkiina waxaa idinkaga faa'iidaysanaa qolkaan dambe mala igu arkaayo intaa isoo qabatay waay aa ii dejisay. Dadka kale waa saarnaay. Suldaan, Abgaalaa necab tahay, Hawiyaa necab tahay, malyuun ka dego, anigana waa deganaa, guddoomiyenimihiina waa iska wareejiyey. Qolkaan dambena mala igu arkaayo. Bye bye.
Waa u jeedaa, because hadda ninka Abgaal, Abgaal, Abgaal uu ku jiray, anigana waa iga carar. Suldaanna muu dhihin ha ordin ilaa hadalka
Malyoonay, Malyoonay, gabadhaas waxay ka xanaaqsantahay iska daa. Midaan kuu sheegaya, Malyoon, midaan Malyoona kuu sheegaya.
Meesha Abgaala lagu fallaaqaynaya iyo gabadhooda, Suldaan. Marka Malyuun imaada inaad dadka fasaxda ee cararaan, marka kowna keligood ku Abgaal isdifaaca xataa maxaa ugu soo saari weysa laba qof iyo hal qof Abgaalaho wariyaa ninkaas iskala hadlo?
Dee maaha isaga.
Gabar maa ugu soo saarta Habar Gidir ama gabar Abgaal maa usoo saartid ilmaheeda meeshay joogaan?
Midaan kuu sheego, Malyuun, arrinkan anaa soo gebagabaynaya, ani ma igu kalsoon tahay?
Waxaa soo gabangabaynaysa waxaaba ka daran, Suldaan, haddaaba cadaalad darro samaysa abow, ninkii oo ku qaxaa reerka Abgaal afkiisa.
Soo hadda kuma soo Malyuun, hadda soo adigu kuma soo qaban.
Fiiri, Abgaal hadduu joogin, Habar Gidira nala dhalata annagoo joogne joogtay, maa usoo saarti? Maa dhehda kaalay ninkan qof oo la hadlo? Gabar loo baahay, nin xataa looma baahnayn. Waa u dhihi weyse kaalay yaa jooga? Abgaal ma joogtin maya, Habar Gidir ma joogtin, kaalay xaa u dhihi weysay? Waa u dhihi weysay.
Maysa may aniga meesha isagaa soo koray. Midaan kuu sheego, aniga Malyuunay, may Malyuuna, midaan kuu sheegaya, Malyuuna, midaan kuu sheegaya. Adigu hadda meesheeda waad soo kortay, isaguna uu soo koray. Hadda adigu waxaad doonto waad ka odhan kartaa, laakiin hal mid baan ku odhan lahaa. Ninkaasi waddada cad ayuu maray. Wuxuu yidhi aniga gabadha Arrinkayga waxa dhamaysto, waan ku siinaya, ha dhamaysto.
Wadda cad fiiri. Suldaanow, Soo celi, hortayda ha ka maro, hortayda now soo celi. Hadda lagu kala baxaa. Hadda soo celi waddada caddeed uu hadaata maray, aniga hortayda ha ka dhaho, aniga haddaa imaadee. Shaako.
Labadiina qura soo maaha?
Ha erinkaa lagu kala baxaa hadda soo kordhe.
Muurkaygal waaye, muurkaygal.
Hortayda ha ka yidhaah.
Muurkaygal. Mukhtaar, adig iyo Malyuun, anaa arrinka meesha ku dhammaynaya, soo qabso. Mukhtaar, soo qabso. Labadiina qura ayaa qura, labadiina wada hadlaya, soo qabso meesha.
Ma soo qabsanayo, laakiin waxaan kuu sheegaa, Suldaanow, number one, adiga wiil Soomaaliyeed oo live furto oo dad meegag u qabtaa tahay, dad wiil waxaa taa dadka wax weydiiyo. Intaanay sabaca oo xoolaha noo soo saartid oo Abgaal maantana afka ku lalaba iyo gabadhoodii oo hal qof oo Abgaal ah oo iska difaaca aa u soo saari weysid, oo naag xun oo dhilla oo sharmuuto asi daba socoto oo guskiisa xun oo maxaa la fariirayda ah saas u waardiyeynaysa aa meesha u soo saartid, cuqubay kugu dhacday ay noqonaysaa. Ma fahantay? Haddaa ninkan wax weydiinaysid ama aa la hadlaysid, qof meeshaan maxaa ugu soo saari weysa Abgaal ama Habar Gidir ah oo gabar ah? Xataa wiil uma baahnayn, waay aa ugu soo saari weysay? Dadkeena waa lagu qaxaa, waana la sheegaa.
Malyuun, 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 waa runtaa wala may.
Qofka loo soo saari Sultaan.
Malyuun, taas iska daa, taas iska daa. Hal Malyuun hal su'aalaan ku weydiinaya. Ninkani wuu soo koray, ilmaha adiga ayaa dhalay. Isagu wuxuu leeyahay ilmaha adu aad dhashay anigu ma dhalin. Wuxuu yidhi 50-ka ayaan siinayaa buu yidhi, weliba magta gabadhu waa 50 wey, 50-kaaga magta ayuu ku siinayaa. Malyuun, arrinkani siduu u soo gabagaboosmo oo ninkana filinkiisa ka baxo, maanta ummadda intaa leeg buu ku hor hadlay. Wuu yidhi ha lay soo caddeeyo DNA-dana diyaar baanu hay buu yidhi. Keliya Malyuun, waxaad samaynaysaa ninkani filinkiisa 50-kaaga magtaasi looga qaado oo ummadda intaa leeg ku daawanaysana ay markhaati uga noqoto, meel kasta looga duubto. Keliya waxaad samaynaysaa ilmaha ayaad ka soo qaadaysaa DNA-da, isagana waa laga soo qaadayaa.
Okay, aan wada hadalne.
Waan ku siinayaa.
Sultaan.
Waan ku siinayaa walaasha, waan ku siinayaa.
Waxaas dhan waa
Kabacdina magtaadii hadduu been sheegana way duuban tahay waxan.
Adiga kugu dhaha, fiir, intuu adiga kugu dhaha aniga horteyda ha ka dhaha bis. Soo celi. Ninka waxaad tiraahdaa kaala Milyuun waa tanaayo, waryaa fulaynimada iska daa, nin rag baa taxaniyaha intaa isxajisid, guska yaroo biriqee gacanta ku qabatid, soo qabsi ku dhe. Milyuun horteeda ha ka dhaho intuu hadda adiga kaa hordhahay.
De walaal, wuxuu isleeyahay way ku caayaysaa buu isleeyahay, soo ma waad isku caayaysin meeshii buu isleeyahay, soo ma laba qof oo kala tegey.
Fiiri, hadda cayna aniga qol weynaa qabaa oo 2000 3000 daawanayso, ma fahantay? Aniga waxba kama caynaayo, caydiisana uma baahna, asaa caayan. Qofkan waaba qof caay, waa ujeeda Sultaan. Ninka noocaas, ninka asagaaba Ilaahay subxaana watacaala cay ka dhiga bilaaw iyo dhammaad noloshiisa. Laakiin maadaama aa intaas ilaada, aniga ha soo qabsado Malyuun miyaa haygu dhaho, intaa adiga hadda itir haygu dhaho. Bartaasaa lagu kala baxaa, bartaasaa lagu kala baxaa. Ha dhaho hadduu raganimo leh, haddii kale soo maaha meelaha sida naagaha ka nacnaceeyo noo. Anigana aaqriya adduun saasaa kuu bahdilaa, kuu bursanaa, naag rabtana male Kuuskiis xunoo findhicilka aho qaniiska uu ka walwalsan yahay. Adeer macaane, weligeedaana nin la diidi jiray qabowgu i qabana, cid wax laga weydiina iyo cida caddeen u keenaya male. Adiga naftirkaaga markhaati ka inuu sanad i daba socdo, gurigayga ugula noolaayo, ilmahaygii dhex joogo, isbitaal iga soo dhaliyo, iga soo bixi. Adaa u dhaara kara, qof kale iska daya. Cid aan warqad u keenayana ma lahan. Haddaan keenayna go'aankaas anigoo i yaala, Suldaano, laakiin cadaaladda ka fikir. Marka waxaanoo kale samaynaysid waa inaa cadaaladda fiirisid. Abgaal Cismaan iyo ninkan maanta Abgaal Maxsaan, Abgaal barraq uu ku jira, Abgaal soo afkiis ugu soo qaadi karaa ninkaa aragta oo social media waxaa aragta ku sameynaya, ninkaa aragta oo bilaa damiirka waxaa ka ogolaat Suldaano inuu Abgaal maanta afkiis ku tubto. Asaa hal qof oo gabar usoo saari weysay. Annaga Abgaal meesha duu
Ma iminka wanee malyug soo saare sow adigu jaaniska ninkaan kaga faa'iidaysanayno 50 magaan ka qaadayna diyaar ma tahay inaan waxa dhiyaanada baadhno?
Mag qabiilkiisa dhiibi waayo odagaa xunoo diib.
Wallahi way dhiibayaan magta, 50 halaad buu ma dhiibaya oo maga.
Sultan, dhagayso, Mareexaan baa page-keyga intii igu imaaday 6000 oo qof i daawanaysa igu dhaheen magdi malyuun baa diyaar naga oo laba jibaaran. Qabiilkiisi mag ay dhiibi waayeen, oday xun oo diiflo oo hadda shaqo ka soo baxo $1000 ku shaqeeyana mag lagama helaaye. Walaalo, waa ujeedaa ninkaani kheyr baa kuu rajaynaa, cadaaladuna ha shaqayso. Iisoo bari Soomaalida waa salaamay.
Waayo walaasha, war Ilaahay amar badana, bismillaahi raxmaan. War waxa dadku Soomaalida dhiyo weligaa inta aad nooshahay Soomaali rabadaanna way soo dhowdahay. Ninkaasi dadkaan soo wada qaban doonaa. Ninkaasi malyuunna way soo kortay, ninkaasina uu soo koray, aniguna waan ku dhex jiray. Arrinka isagu sheegay iyo arrinka iyadu sheegtay maxaa kaaga baxay? 2000 oo qof adigu daawanaysay. Arrinka isagu sheegay iyo arrinka iyadu sheegtay maxaa kaaga baxay? Keebaa gar daran? Ummaddan Soomaalida iyo wal Soomaalida wal qof kasta waad isku daawanaysid. Sideen ummaddan u kala jiidi karnaa oon u kala qaban karnaa oon u kala qaadi karnaa waxay doonayaan? Ilaa waxa wariyaal baan nahay, miidhiyihii baan ku jirnaa, iyaguna miidhiyihii bay ku jiraan. Soo qabsada. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Aa ma ku socon karaa, Suldaan?
Isugaa soo wada qabtee. Okay, ku soco.
Horta ninka haddoo waxa isku haya horta ma carareen.
Okay, dhig isuga haddaba, isug isug qof kasta. Okay, soo dhawo Cureji, soo dhawo. Seed u artaa? Ninkiina uu soo koray, gabadhiina way soo kortay, laakiin labada qof hadday kala tagaan oo kale inay sii wada joogaan qasab muslim ma aha. Uu day kara, iyaduna way hadli kartaa. Isaga hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Iyada hadal kaaga baxay hadalkeeda.
Iyada horta uma baahnaba cadeymo inay u raadiso ninkan.
Ku soco, 2 daqiiqa chance haystaa, 2 daqiiqa chance haystaa.
Ninkan mideeda kale hadduu wuxuu sheegaya isku hubo, waayo u hadli oo u hadli waa idoo joogto. Muxuu u cararayaa? DNA-ga oo loo qaadayane horteed mau ka dhaho hadduu wax isku hubo. Asaasanba wuxuu dhali karaba maba jirtaba. Kaasoo kale xataa dhiiggiisa ha ka siliinka uga miirta ha ka dhaqdo. Faa'iido leeyaha ma jirtee. Haddee naag ragga tahayna DNA a sheegtay xataa iyana uga qaado wax lamide doqonka doqonku dhalay.
Waad mahadsan tahay. Waxay tiri gabadhaasi fikirkeyga aad ba ubaadsan. Waxaan siinayaa Cali Kibirtaan siinaya. Cali Kibirta, soo dhawow. Maxaa kaaga baxay labada hadal?
Haa Muqtaarow, ninka horta waxaa la nin qoolaa xira, ma fahante? Sida caadiga wuxuu yidhi haddii DNA laga soo qaado aniga magteeda iga diyaara, ma fahante? Mareexaan wax mag bixin waaye ma ahan, ma fahante? Gabadhaas waxay leedahay Mareexaana mag bixin waaye, xaashaa kulila. Mareexaan intuu mag bixiyo beel weyn oo sharaf la Ilaahay ka dhigay, ma fahante? Sideeda teeda kale Mukhtaar, midaa ku weydiinayaa su-aasha aan qabo. Gabadhaas tiri waxay tiri biriq waaye farteeda oo nin biriq soo ilmo kaaga dhala marka waaye nin farta la eg soo ilmo kaaga dhala oo dhehaysaa ilmuu iga dhalay. Taasaaba su-aal gooniye, ma fahante? Sida caadiga ah. Marka naagahan waxaa u sheegaya inta intay soo koraan wiilka dhahaya dhalfadooda ku dhegan yihiin, dhalfadaha oga fuqaan. Ninkan waa nin laba xaniiyood ah, ma fahanta? Naagta u dhigatan dhalfada u dhexgelinaya sida caadiga ah. Marka nin faryaree la eg suu adiga ilmo kaaga dhalay, saaxiib? Ordiga boohinta ka weyn dhee aneedka Mareexaan wuxuu u fadhiya dhee aneedka in la soo qaado.
Wiilkaas markaas anagaa dhalnay, laakiin dhee aneedna ma soo qaadanaayo. Far baa ku godan dee, far baa ku godan. Dhee aneedka waa yeela cunuga hadduu ninka igu inkiro, saaxiib, dhee aneedka Yurubaa jooga, waa free, waa yeelaya dhee aneedka halayga qaado, saasaa ku kala baxaynaa. Laakiin hadday dhahays ani dhee aneed diyaar uma yihi.
Laakiin Mareexaan sida uu sheegay wiilkaasi 50-ka halaad ma bixinaysin ninka?
Lafa weyn.
Idhegeyso, Mareexaan, ma bixinaysin 50-ka halaaduu sheegay haddii gabadhaasi ay soo qaaddo? Ma bixinaysin, ha ama maya? Cali Kibirta, ma maqlaysaa?
Waa bixinaynaa, laakiin anaga dhee aneedka u fadhinaa niyow, dhee aneedka u fadhinaa. Mareexaan nin qof mag bixin waaye ma ahan, ma fahante? Waa beel sharaf badan.
Waad mahadsan tahay. Qofka ku xigaa siinaya, qof ku xigaa qaato. Qofka ku xigaa qaato.
Okay, inaadeer anaa qaadanaya. Horta meesha waxaa iga soo baxay Malyuun inay Mukhtaar u kulushahay codkiisa iyo hadalkiisa jaceyla u qabto. Ninka ragga hadduu ku yidhi naadiin eeda ii keen, iyada ahayd inay hawsheeda qabsato. Ma aha inay tiraahdo DNA keeni maayo, ninka xun gaajada guskiisa yar balabala waana sii caytamaysay. Laakiin halkan waxaan uga sheegayaa, Malyuuney, aragtidiisaa ku diimee, nikaax kumuu nikaaxsano, halkanuu ka caddeeyey. Bani aadanka qabri baa ka dambeeya. Waa ninkaa yani hadduu caawa dhinto Ilaahay cadaabi doono. Ninna dee been ma sheegayo. Isagoon ku mehersan adoo uur yar leh inaad ula gashay oo markii dambena aad caddeyshay, Malyuuney, oo tiri ii sheeg nin Abgaala iga dhalay. Inaadan haddii maanta lagugu yiri dhiiceeda keen, maxaad u diidee? Maxaase Mukhtaar ka rabtaa aragtidiisa iyo hadalkiisa? Mukhtaar kuma soo fadhiisanayo, kulama sheekeysanayo, hadal ahaan baaba ku sixraysaa, la'anna reere sixir miran baad ka timi. Marka ordoo dhiigga ka qaad canuga haddaad sharaf leedahay ood ogtahay wiilkaaga inuu xalaal yahay.
Xaliimida weydiinaya, haddii ay DNA soo qaado, DNA da hadday soo qaado, Mareexaan sida uu sheegay 50-ka halaad ma bixinayaa?
Mareexaan iska daaye, daarad weyna u taagan xitaa isaga inaan dilno. Mukhtaar baanu dilaynaa hadday taas ay noqoto. Laakiin gabadhan meherkiina ha noo keento, canugan dhiiggiisa ha noo keentayna ana ku dhalnay. Waa intaas weeye. Malyuuna, waxba ha warwareegin, waxba ha carcararin. Qol haddaad fadhiisatid oo caytantidna dee aday ku taal, nin kasta qol baa u furan. Laakiin canugaaga aabbihiisa runta waa taqaanaaye, naa kasta ninka u tagaa way garanaysaa ninka uureeyey. Inaadan wiilkaaga la warwareegaysid ama dhii aada keen ama aabbihiisa runta u gee, ila beri canugu markuu weynaado aabbuu u baahan yahay. Waxba meeshaa ku dhex walan. Ii sheeg TikToka cidaad ka afdheertaan male, laakiin sumcad xumada iyo sharaf xumada kuu taalla ogow. Mukhtaaraa la ii dhiibo, Mukhtaar ii soo saar kaali, Mukhtaar daxarkaan kugu soo jijidnaa. Naa Mukhtaar miyaa kuu soo qasabnaa? De kuma rabee. Miyaad waalan tahay? Naaga hore ula tuntay, ilmo garaca wadataa tahay. Ilmahaaga hadduu xalaal yahayna caddeed diidsan baa tahay. Na nala dhaf garacaaga naayaa, odab yeelo oo nadaa inaadan waa kaasii degtay.
Xaliima, waad mahadsan tahay. Waxaan siinaya qof ku xigaa qaato. Amiisha, soo dhawow. Amiisha, ku soco. Amiisha, soo dhawow. Jamaad, soo dhawow. Shaashadda qaraaca.
Asalaamu calaykum.
Shaashadda qaraaca, walaalayaal. Wacalaykum asalaam, ku soco. Seed u aragtaa labadii qof? Waad maqashay hadalkooga, seed u aragtaa? Maxaa xala? Madaxii baa naqaraxay, maxaa xala walaa? Wiilkiina wuxuu leeyahay lacagtii waan bixinayaa magtii, gabadhiina waxay leedahay uma soo qaaday, isagiina wuxuu leeyahay diyaar baanahay. Maxaa xala?
Suldaanka, horta runta markii laga hadlo, ciifad ahaan gabdhaha u hadlaayo oo qabiil ahaan u hadlaayo horta kama hadlaayo. Kaas Soomaali ahaan markaan u hadlo, kaas dumar ahaan markaan u hadlo, Mukhtaar waxaan leeyahay nin raga haddaa tahay oo Ilaahay aa ka cabsanaysid, walaalow gabadhaas ka leexo. Sababtoo tahay markuu uu meel tago uu wax ka sheego Malyuun, waa marka ay xanaaqayso. Hadduu banaanka ka maro, Malyuun banaanka ka martaa. Ilaahay markaan ka baqno, aniga uma hadlaayo kaas in hooyo ahaana u hadlayaa. Waxaan uu leeyahay aniga ma dhalin, horta asaa isceebay wiilkaas walaalkeen ah. Malyuunne ma dhahaayo Soomaali u markhaati faree, u markhaati fura, shahaadadaadii nikaaxa keeno, maxay aheeto dhiig anay qaad. Ani Malyuun absolute waxaan leeyahay, Malyuun gabadhaada korso, ilmaha wiilkaaga, sorry, wiilkaaga korso, ilmahaaga hayso. Maanta Yurubaad joogtaa, xooggagaad ku shaqaysan kartaa, xoolahaagaa siisan kartaa, magaciisan ha siinin.
Waxbana ha u tarin, sababtoo tahay gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan oo meel uga dhacay ninkaas ragga ah, gabdhihii uga dhacay. Hooyo ka ahaan markaan u hadlo gabdhaha, waxaan leeyahay qabiil idin qaadin, yowsan qabiil idin qaadin, Ilaahay ka baqa. Ka gabar ahaan, ka dumar ahaan, ka hooyo ahaan ha loo hadlo. Nin yiri ilmahaas aniga ma dhalin, sababta loogu marqaatay furo suldaanka runtii ma jirto. Marixaanna mas-uulka ma noqon karaan because 24 hour asaa bilaabaya. Malyuunna markaasay xanaaqaysaa. Marka waxaan leeyahay malyuunay, advice-kaan ku siinaa waxay tahay waddan oo waxaa joogtaa ah shaqaysan kartid, waddan intaad ilmahaaga korsanaysid ceer qaadan kartidaa joogtaa, canugaaga korsa magaciisa.